Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Ku soo dhowaada wararka Somali Life Media. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna haddii eebba idmana waxaa ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya oo ka guuray deegaanadii ay horey uga deganaayeen magaalada Muqdisho, islamarkaasina aagag cusub ka degay magaalada Muqdisho. Hogaamiyeyaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo xubno ka tirsan midowda musharaxiinta mucaaradka ah oo caaway uu shir uga socdo magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maxkamadda gobolka Banaadir oo u yeertay eedeysanayaal isugu jira Soomaali iyo ajanabi, islamarkaasina loo haysto in ay ku kaceen falal basaasnimo. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la filayo inuu maalinta Sabtida ah hortago baarlamaanka maamulkaasi Puntland, islamarkaasina uu ka hadlo safarkiisii Muqdisho iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Iyo dowladda waddanka Maraykanka oo la filayo in saacadahana soo aadan ay beddesho safiirkii u fadhiyey Soomaaliya, islamarkaasina ay safiir cusub usoo magacowdo Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeenna haddii eebba idmo, balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share garee muuqaalka oo la wadaaga saxaabtaada, adiga oo like saaraya, qaybta hoose ee commentigana nagula wadaaga aragtidaada. Ku soo dhowaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna daawadayaal, wararka ka soo baxaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ay ka guureen guryihii ay ka deganaayeen aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxayna degeen, sida wararku sheegayaan, deegaano ku yaala waqooyiga gobolka Banaadir. Ilo waradyo ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu degay nawaaxiga Mirinaayo oo dhinaca Kaaraan ah, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu u guurayo deegaan ku yaala aagga isgoyska Fagax ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay iyaguna deegaano kale ka samaysteen degmooyinka Dayniile iyo Hodan ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa wararku waxay sheegayaan inuu u guurayo degmada Dayniile, halka musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaguna degi doono degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wararkaan helayno ayaa sheegaya in musharaxiinta mucaaradka ay arrintan uga gol leeyihiin in ay qaadaan tallaabo milatari oo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay meel mari weyso xalka ay wado beesha caalamku. Marka la eego afarta xarumood oo ay musharaxiintan degeen ayaa waxa ay yihiin goobo istiraatiiji ah oo haddii uu dagaal ka qarxo magaalada Muqdisho u noqon kartay istiraatiijiyad dagaal, waxayna u xusheen in ay yihiin goobo ay ku badan yihiin taageerayaashoodu, sida wararku ay tilmaamayaan. Iibsiga hubka ayaa sare u kacay magaalada Muqdisho labadii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo oo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ay bilaabeen inay ishubeeyaan, taasoo walwal badan ku abuurtay dadka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in Golaha Badbaado Qaran ay qorsheynayaan inay madaxweyne ku meel gaar ah doortaan, taasoo keeni karta iska horimaad dhex mara madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyeyaasha midowda musharaxiinta. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib xiisadii ka dhalatay muddo kororsi uu dhowaan sameeyey aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo xubnaha midowda musharaxiinta ayaa caawa waxa uu shir uga socdaa guriga Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee magaalada Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid horay labada dhinac ay ugu ballameen markii shirar gaargaar ah ay yeesheen ayaa la filayaa inay si wada jira go'aan uga soo saaraan arrintii la xiriirta muddo kordhinta dhowaan uu sameeyey aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa la sugayaa inay si cad u diidaan muddo kororsiga dhowaan uu sameeyey aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxayna arrintaani ka dambeysay kadib markii warqad laga qoray, sida la sheegay, madaxtooyada Soomaaliya dhowr habeen ka hor ay labadan maamul mid ka midihii uu beeniyey, halka midka kalena uu taageeray. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay cadaadis xooggan ku saarayay hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe inuu ka soo horjeesto muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa waxa ay tahay mid amni ahaan aan caga badan ku taagnayn, waxaana jiray dhiilo colaadeed oo habeennimadii xalay ka taagneed magaalada, inkastoo wararku ay sheegayaan in caaway magaaladu ay degan tahay. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir guddoomiyey shir khamiisla ah ee golaha wasiirada maamulka Puntland ee ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi. Shirka ayaa waxaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa la isla soo qaaday xaaladda siyaasadda Soomaaliya ee weli muranka uu ka taagan yahay ee la xiriira doorashooyinka dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu golaha wasiirada uga warbixiyey safarkii uu ku tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ee la xiriiray khilaafka doorashooyinka Soomaaliya.
Madaxweyne Deni ayaa la filayaa inuu maalinta Sabtida ee soo socota hortago golaha baarlamaanka maamulka Puntland si uu sharaxaad uga bixiyo sababihii keenay inuu natiijo la'aan ku soo dhammaado shirka madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada dalku ay ku lahaayeen isbuucii lasoo dhaafay teendhada Afisyoone ee ku taalla garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kaas oo ugu dambeyntii ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu Sabtida soo socoto hortago mudanayaasha baarlamaanka Puntland si uu warbixin uga siiyo safarkiisii Muqdisho. Fariin kooban oo xalay loo diray xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa lagu wargeliyey in madaxweyne Deni uu Sabtida hor imaan doono golaha baarlamaanka Puntland, waxaana wararku sheegayaan inuu warbixin ka sii doono safarkiisii Muqdisho. Madaxweynaha Puntland ayaa la filayaa inuu golaha u jeediyo khudbad ku saabsan fashilka ku yimid dadaaladii ku jihaysnaa xalinta muranka doorashooyinka iyo sidoo kale shirkii natiijo la'aanta ku soo dhammaaday ee dhowaan ku burburay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale lagu wadaa in khudbadiisa uu kaga hadlo xiisadda siyaasadeed ee haatan ka taagan magaalada Muqdisho, taasoo ka dhalatay muddo kororsi uu dhowaan sameeyey aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Markana daawadayaal, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay qoraal ay ugu yeerayso lix eedeysane oo u badan ajaanib, kuwaasoo loo haysto inay ku kaceen falal basaasid ah oo ay ka faafiyeen xogo ku saabsan amniga qaranka waddanka Soomaaliya. Eedeysanayaasha kale ah Matt Bryden, Khayre Cabdiraxmaan Raage, Rashiid Cabdi, Emmanuel Desire, Robinson Collin iyo David Hopkins ayaa lagu wargelinayaa inay hortagaan maxkamadda gobolka Banaadir oo uu ka furan yahay galdacwadeed ciqaab ah oo ay ku mutaysteen inay ku kaceen falal ay ka mid yihiin faafinta xogaha amniga qaranka, samaynta basaasid siyaasadeed iyo mid ciidan, waxayna ku xadgudbeen shuruucda dalka, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Afar ka mid ah raggan waa ajaanib, halka labada kalena ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay faraysaa eedeysanayaasha kor ku xusan inay maxkamadda yimaadaan maalinta Sabtida ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha shanaad 2021 si ay isaga difaacaan eedda loo haysto, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Raggan dacwadda laga gudbiyey waxaa ka mid ah Matt Bryden oo ah agaasimaha hay'adda Sahan Research oo horey dalka looga mamnuucay, wuxuuna mar soo noqday xiriiryaha guddiga dabagalka cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo Eritrea. Ugu dambeynna daawadayaal, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa la filayaa inuu safiir cusub usoo magacaabo Soomaaliya, islamarkaasina uu bedelo safiirkii muddada dheer dalka Soomaaliya u joogay Maraykanka ee Donald Yamamoto. Xog ay heshay warbaahintu ayaa sheegaysa in madaxweyne Biden uu safiirka Soomaaliya u magacaabi doono Danjire Larry Andrew oo ah rugcaddaa siyaasadeed oo muddo badan ka soo shaqaynaya arrimaha diblomaasiyadda. Andrew waa diblomaasi rugcadda ah oo diblomaasiyadda ka soo shaqaynayay tan iyo 1990-kii, wuxuuna ka soo shaqeeyey sagaal howlgal dibadeed oo badankood ah waddamo ku yaala qaaradda Afrika. Magacaabista Andrew ayaa imaanaysa iyadoo xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya uu aad u xun yahay, islamarkaasina wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ay dhowaan ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabooyin ay ka mid tahay cunaqabatayn lagu sameeyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu muddo kordhin 2 sano ah u sameeyey hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa in toddobaadkan lagu dhawaaqo safiirka bedeli lahaa Donald Yamamoto oo hadda ah safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Sida ay CNN u sheegeen ilo muhiim ah, waxaa Muqdisho loo soo wadaa Larry Edward Andrew oo dhashay sanadkii 1961-kii, diblomaasiyaddana ku soo jiray 30-kii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu ahaa safiirka Maraykanka u jooga dalka Jabuuti intii u dhexaysay 2017-kii ilaa 2021. Waxaa kaloo uu horey Maraykanka ugu matelay dalka Mauritania laga soo bilaabo 2014-kii ilaa 2017-kii. Donald Yamamoto ayaa muddo dheer waxaa lagu eedeynayey inuu aad ugu dhow yahay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka siyaasadda daraaseeya ayaa rumaysan in magacaabista Larry Andrew ay xilli xun ku soo aadayso Soomaaliya, islamarkaasina dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrintaasi uga dhigan tahay tillaabo kale oo caqabad leh oo ku hor timid, maadaama uu yahay Andrew diblomaasi aaminsan dimuquraadiyadda iyo dhowrista xuquuqda aadanaha oo cadaadis badan ay kala kulmi doonaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida laga soo xigtay ilaa aqoon u leh diblomaasigan. Si kastaba ha noqotee, isbuucan soo socda bilowgiisa ayaa la filayaa in madaxweyne Biden uu safiirka cusub Soomaaliya usoo magacaabo, islamarkaasina uu bedelo safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiya Maraykanka, Donald Yamamoto.